Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Somaliland oo eedeyn yaable u jeedeysay laba dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba labadaasi dal maxay ku eedeysay? Sababta ka dambeysa in xilligan uu soo gaaro heshiiskii Itoobiya ay la gaarto Somaliland oo la ogaaday. Xogta khilaaf ka dhashay bedel lagu sameynaya dastuurka maamulka Jubbaland oo ka taagan deegaanada maamulkaasi. Xamaas oo sheegtay in Ruushka dagaalka uu soo gelayo haddii Israa'iil ay weerarto Lubnaan. Doorashada Iiraan oo gaarta meel xasaasi ah iyo wareeggii ugu dambeeyey oo laisla aadayo. Qodobadaas iyo warar kale ee caalamka ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn yaab leh u jeediyey dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo uu tilmaamay in ay maleegayaan halis ka dhan ah Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo tashaday Somaliland, isla markaana uu socdo qorshe culus oo lagu burburinayo maamulkaasi, sida hadalka uu dhigay. Guddoomiyaha UCID oo carabaabay Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa sheegay in ay ku tashadeen in laba jiho laga weeraro Somaliland oo kale ah dhinaca Jabuuti iyo aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qorshaha socda uu la mid yahay midkii 1988-dii, isla markaana la xalaashaday dhiigooda, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale wuxuu si gaar ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyey inuu isagu hoggaanka u hayo qorshahan ka dhanka ah Somaliland, ujeedkana uu yahay in laga hortago aqoonsi ay hesho maamulka Somaliland. Waxaa kale uu fariin u diray madaxda iyo shacabka Somaliland, isagoo ugu baaqay in si wadajir ah ugu diyaar garoobaan sidii ay isku difaaci lahaayeen ugana hortegi lahaayeen in la burburiyo maamulkooda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan meeshii ugu xumeyd ay gaartay xiisadda u dhexeysa Hargeysa iyo Muqdisho oo isku qabtay heshiiska badda ee Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ay ka carootay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday fariimaha wada laisku marinayay oo dhinacyadan u dhexeeyey, iyada oo Somaliland markan ay raadinayso tillaabooyin kale oo ay qaado si arrintan ay ugu sii kuurgasho. Waxaana eedeymaha xilligan ay jeedinayaan maamulka Somaliland uu yahay xilligan mid soo taraya, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay taagnaayeen khilaafka ka dhashay iibinta ama qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya heshiiska Itoobiya ay kala gashay Somaliland. Waxaa xogo laga helay caqabadaha haysta Itoobiya ee sababay in saxiixa heshiiskii badda is-afgaradka ahaa ay la gashay Somaliland in xilligan uu soo gaaro. Magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho waxaa laga xusay toddobaadkan 26-ka Juun oo ku beegan 64 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada la oran jiray waqooyiga Soomaaliya oo hadda ah Somaliland ama maamulka iskiis gooni isugu taagay ee Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska 4 maalmood uun ka hor midooda koonfurta iyo waqooyiga. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale kan maamulka Somaliland waxaa siyaabo kala duwan ay uga soo horjeesteen heshiiskii is-afgaradka ah ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay heshiiskaasi inuu yahay mid aan baalmarsanayn sharciga caalamiga ah, loona baahan yahay in Itoobiya haddii ay dekedaha dalka qeyb ka mid ah ganacsi ka sameysanayso ama kasoo degsanayso in ay heshiis caalami ah la gasho dowlad ka dhicin karta beri dhulkaasi. Dhanka kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay ka go-an tahay in isfahankii badda loo bedelo heshiis rasmi ah. Biixi oo hadal ka jeediyey munaasabadii xuska ah maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay yihiin dalal deris ah, ayna ka go-an tahay sidii heshiiskaasi ay u dhabeen lahaayeen ama ay sare ugu qaadi lahaayeen. Hase yeeshee waxaa inta badan lasoo warinayaa sababta ugu weyn ee hortaagan heshiiskaasi inay tahay caqabado waaweyn oo markan uga yimid Itoobiya dalalka caalamka. Soomaaliya waxay heshiis la gaartay dowladda Turkiga oo ay ku wareejiday qeybo ka mid ah difaaca badda muddo 10 sano ah, iyada oo saldhig caalami ah ka sameysanaysa gudaha dalka. 10-kaasi sano waxay noqon doonaan kuwa si weyn ay u difaacaan cid walba oo markaasi soo faragelisa xeebaha ama dhulka Soomaaliyeedna ay ka ilaalin doonaan, iyaga oo Awood u sheeganaya ama la dagaalamaya Etoobiya. Waxa ay taasi ku kaliftay in ay dib u degaan. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale Etoobiya haysta culeysaad waaweyn oo uga imaanaya urur goboleedka IGAD, kan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamo dhowr ah oo Mareykanku uu ka mid yahay oo ugu hanjabay Etoobiya haddii tallaab kale ay qaado in ay arrintan soo faragelin doonaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay oo Mareykanka iyo dalalka kale ee caalamka ay wadeen waan waan. Waxaana IGAD iyo Midowda Africa oo kaashanaya Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya ku taageereen in ay sii wado dowladnimada, midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed iyo daleed ee dalkeena. Waxaana badda Soomaaliya markan ay tahay mid Soomaaliya loo madax banaaneeyey oo Etoobiya oo soo damaaciday markan Soomaaliya lagu taageerayo sidii loogala difaaci lahaa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo dhowr sano ah ama dhowr iyo 30 sano oo Soomaaliya burbur ay ku jirtay, dalal dhowr ah ay soo damaaciyeen biyaha Soomaaliya. Sababta ugu weyn ayaana lagu tilmaamay inay tahay in Etoobiya ay ka baqdin karto ama ay ka baqayso culeysaad uga yimaada dhinacyada Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Africa iyo dalal kale oo dhowr ah oo u hanjabay. Dhanka Kismaayo haddii aynu eegnana, xogta waxaa soo shaacbaxday khilaaf culus oo ka dhex taagan maamulka Jubbaland madaxda ugu sarreysa, waxaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose mar kale ay gelaysaa xaalad kacsanaan oo ka dhalatay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Sida xogta lagu hayo, khilaafka ayaa si gaar ah uga dhex qarxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Aadan Khaliif iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doonaya in la furo dastuurka maamulkaasi kadibna wax laga bedelo, sida ay sheegeen ila wareedyo xilkasa. Aadan Khaliif ayaa ka hor yimid damaca Axmed Madoobe ee ku aadan furista dastuurka maamulka Jubbaland, waxaana uu horay usoo saaray qoraal uu ku sheegay in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in hogaamiyaha maamulka uusan tartami karin muddo ka badan inta uu ogol yahay dastuurka. Axmed Madoobena uu dhammaystay muddadii uu u ogolaa oo sharciga ahayd, iyada oo markan khilaafkan uu yahay mid sii xoogeysanaya. Wararka ayaa sheegaya in haatan kulan loogu yeeray xubnaha golaha wakiilada Jubbaland kaasi oo dhacaya, waxaana lagu wargeliyey xalay oo loo diray fariimo gaar ah. Kulanka ayaa qorshuhu yahay in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Khaliif oo ay isqabteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Abaabul xoogan ayaana ka socda, waxaana ninkan muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga hor yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ninkan ayaa Jubbaland majaraha u haya tan iyo markii la asaasay 2013-kii, wuxuuna weli doonayaa in uu kusii fadhiyo kursigan, laakiin waxaa diidan xubnaha mucaaradka ah qaarkood. Axmed Madoobe ayaana wajahaya culeysaad kala duwan oo markan maamulkiisa soo food saaray. Akhbaaraadka caalamka markan haddii aynu eegnana, ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa shalay ku sheegay waraysi uu siiyey Al-Jazeera isagoo ku sugan Moscow in Ruushka door ka duwan midka hadda uu ku yeelan doono dagaalka haddii ay Israel ballaariso baaxadda dagaalka, isaga oo taageeraya xulufada Iiraan. Laakiin tan waa kaar uu adeegsanayo Ruushka in uu cadaadis ku saaro reer galbeedka, iyada oo horey saraakiisha Ruushka laga soo xigtay inay reer galbeedka haddii aysan joojin hubeynta Ukraine in uu Ruushka qaadi doono tallaabo uu ku hubeyn doono dalal kale iyo kooxo cadow ku ah reer galbeedka marka loo eego dhanka Bariga Dhexe dagaalada ka socda ama culeysaad halkaasi uu saarayo. Lubnaan haddii weerar lagu qaado, waxaa imaan doonta duulaan ay soo qaado Iiraan, Iiraanna waxay kaashan doontaa Ruushka, ayuu leeyahay ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas oo warbaahinta kula hadlay Ruushka, gaar ahaan Moscow. Waxaana uu sheegay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadan Ruushka sidii dagaalkaasi ay ugu biiri lahaayeen. Dhinaca kalena, doorashada madaxweynaha Iiraan ayaa loo gudbay wareegga labaad maadaama uusan jirin musharax helay aqlabiyadda, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Wareegga labaad oo la qabanayo Jimcaha waxaa isugu soo haray Masuud oo helay codad gaaraya 10.4 milyan oo u dhiganta 42.1% iyo Saciid Jaliili oo helay 9.5 milyan oo cod oo u dhigmata 38.3%, kadib markii la tiriyey in ka badan 24.5 milyan oo cod, sida ay sheegtay Al-Jazeera. Labada musharax ayaa ku hardami doona doorashadan, waxaana ay doorashada Iiraan hadda noqotay midda ugu xasaasisan ee xilligan dalalka Bariga Dhexe dhaca ka socota, iyada oo Iiraan la ogyahay in xulufada ay taageerto ay dagaal kula jiraan Israa'iiliyiinta weerarka ku ah dhulka Falastiin. Akhbaraadkaasi aad daawateena, saaxiibayaal, waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.